Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijka gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xabajoojintii Israa'iil iyo Xisbullah dhex martay. Ururka Xisbullah ilaa iyo hadda wuu ku taagan yahay, laakiin dhanka Israa'iil waxaa la sheegayaa inay samaysay ku dhowaad 80 goor oo xadgudub ah, welina waxaysan ka bixin dhulalkii ku taadsanaa xadka Lubnaan iyo Israa'iil oo heshiisku uu dhigayay inay ka baxdo Israa'iil. Waxaa ugu dambaysa duqaymo ay ka geysatay gudaha waddanka Lubnaan. Haddaba Xisbullah ma tabardarray ka tahay mise waxay ka tahay xeelad? Maxay uga aamusan tahay Israa'iil xadgudubyada ay samaynayso, iyadoo la ogson yahay dagaalka in lasoo gebagabeeyey xilli Israa'iil gacankugabad ay ahayd oo Israa'iilna la duqaynayo magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay xitaa xaruntii wasaaradda gaashaandhig, ciidamo badan lagu laayay dhanka waqooyiga, furimaha hore ee dagaalkana askar badan lagu dilay? Maxaa socda oo imika la aaminsan yahay Xisbullah inaysan ilaa hadda uga jawaabin xadgudubyada Israa'iil ay samaynayso? Maxay arrintan khubaradu ka tiri? Warbixin arrinkaasi ku aadan ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey wararka arrimaha laga qoray. Maxamed, bal hadda inooga waran, Xisbullah waxaa laleeyahay way aamusan tahay, martabad ma waxay ka tahay arrintan tabardarro mise xeelad bay ka tahay?
Xisbullah ayaa u muuqata in ay cashar baratay marka la fiiriyo dagaaladii hore ee gashay. Hadda waxa ay xushmaynaysaa xukuumadda Lubnaan. Tan kale, waxay awood u leedahay in haddii Israa'iil ay u hoggaansami weyso xabad joojintii la gaaray inay tallaabo ka qaado. Laba khabiir oo arrimahan la socda ayaa si weyn oga hadlay. Midka hore ayaa waxa uu sheegay xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Naciim Qaasim, khudbaddii uu jeediyey ee ugu dambeysay maalintii Arbacadii, waxa uu sheegay in ururka Xisbullah uu ka soo kabtay dagaalkii gaadmada ahaa ee pageriska lagu qarxiyey iyo taleefanada gacanta ama walkie-talkiega. Waxa Xisbullah ay isku dayeysaa inay fursad siiso xukuumadda Lubnaan, ciidamada Lubnaan iyo dhinacyadii caalamiga ahaa ee ballan qaaday meelmarinta xabad joojinta, inay Israa'iil fuliso xabad joojintii heshiiska ay ku gashay. Naciim Qaasim ayaa u tixgelinaya xadgudubyada ay Israa'iil ku sameynayso iyo weerarada koonfurta Lubnaan inay tahay weeraro lagu qaadayo xukuumadda Lubnaan iyo beesha caalamka. Wuxuuna sheegay guddoomiyaha in dowladda Lubnaan ay mas-uuliyadda ka saaran tahay inay dabagal ku sameyso heshiiskii xabad joojinta iyo guddigii loo xil saaray heshiiskaasi in ay la socdaan. Wuxuuna carabka ku adkeeyey Sheekh Qaasim in hadda ay jirto fursad ay xukuumadda Lubnaan ku muujin karto nafteeda, qaadi kartana tillaabooyin siyaasadeed. Khudbadan uu Naciim Qaasim jeedinayo waa khudbadii ugu horreysay muddo toddobaadyo ah, wuxuuna fariin cad u diray in Xisbullah aynan gees maraynin xukuumadda Lubnaan, hase ahaatee marka la gaaro mowqifka la qaadanayo waxa uu noqonayaa marka ay Israa'iil fulin weydo ballanqaadyadii ay martay Waxaana la arkayaa arrintaasi 60-ka maalmood ee lagu xusay heshiiskaasi markuu u dhammaado. Saa waxaa odhanaya Qaasim Kasir oo ah lafaguro siyaasadeed oo arrimaha la socda Xisbullah iyo Israa'iil dagaalka u dhexeeya.
Waa gartay, Maxamed. Markaa qabiirku muxuu ku tilmaamay ama ku sifeeyey fariinta hogaamiyaha Xisbullah uu jeediyey Sheekh Naciim Qaasim?
Isagoo ka faalloonaya khudbadii uu jeediyey Naciim Qaasim ayaa khabiirkan oo la yidhaahda Kasir waxa uu sheegay in xisbiga ay ka go-an tahay inaynan u jawaabin Israa'iil xadgudubyada ay ku sameynayso xabad joojinta ilaa iyo sida hadalka uu dhigay inta xaaladda gudaha la hagaajinayo waa dhinac, dhinaca kalena waxa weeye inaanan lagu eedan Xisbullah inay iyagu burburiyeen heshiiskii la gaaray. Waxaa sidoo kale uu sheegay waxaa lagu xisaabtamaya oo kale danaha waddanka Lubnaan dhinaca kale, oo Xisbullah ma rabto dhinacyada kale ee Lubnaan la wadaaga inaynan u arkin Xisbullah inay kasoo horjeedo danahooda. Ilaa iyo intii heshiiskan la galay November 27-keedii, ciidanka Israa'iil waxa ay qaadeen howlgallo xadgudub ah oo ka dhanaa koonfurta Lubnaan. Midii ugu dambeysana waxay ahayd baabuur iyo maqaasiin ayay duqeeyeen maalintii Talaadadii. Xisbullah ayaa hal mar keliya ka jawaabtay xadgudubyadaasi, waxaana laga joogaa 35 maalmood. Kasir ayaa waxa uu u arkay fariinta Naciim Qaasim oo ah madaxa ururka Xisbullah in ay tahay inay ka jawaabi karaan weerarada Israa'iil qaadayso, hase ahaatee ma doonayo inuu carqaladeeyo heshiiska. Xogeyaha guud ee ururka Xisbullah ayaa xaqiijiyey in arrintaas ay macnaheedu tahay in ay sugayaan inta waktiga 60-ka maalmood uu dhammaanayo. Markaa wixii ka dambeeya ayaa waxa uu yidhi, sida khabiirka uu aaminsan yahay, in xisbiga uu doonayo inuu dib u soo celiyo tillaabooyinkiisii iska caabinta ahaa marka haddii uu xalliyey dhibaatooyinkii uu la kulmay ama xisbiga la soo gudboonaaday xilligii dagaalka lagu jiray. Sida laga soo xiganayo siyaasiyiinta lafagura arrimaha Lubnaan, Israa'iil waxay ku guuldareysatay in ay heshiiskii meel mariso, waktigii loogu talagalayna ay ku baxdo. Waxaana muuqata in ay rabtay in ay khiyaarka dadka Lubnaan ay siiso inay ku kacaan ururka Xisbullah. Xisbullah dagaalka ayay awood ku lahayd, laakiin siyaasadda inay dad kale ku kiciso arrintaasna waa shaqayn weyday.
Waa gartay. Marka maxay tahay qidada laga yaabo Xisbullah inay qaadatay ama ay qaadato oo iska caabin ah oo qabiirka uu sheegayo?
Kaasir ayaa waxa uu sheegayaa in lagu wargeliyey dadka xoogagaalka u ah in dagaalka iska caabinta waddo inuu jiha cusub qaadanayo marka la dhaafo 60-ka maalmood ee la qabtay ama 60-ka maalmood marka ay dhammaadaan. Wuxuuna sheegay in xisbiga uu casharo ka bartay dagaalka, haddana uu qirtay inay dharbaxyooyin waaweyn la gaarsiiyey, laakiin uu bilaabay inuu awooddiisa soo ceshto, haddana uu bilaabayo inuu hindisayaal cusub uu meel mariyo. Midda ugu muhiimsan casharada uu bartay xisbigu ayaa waxay tahay, sida uu u dhigay hadalka xogeyaha guud, in Lubnaan xukuumaddeeda iyo ciidankeeda fursad la siiyo, la tuso waxa ay qaban karaan. Way ka duwan tahay hababkii hore, sababtoo ah awal go-aanka waxaa iska lahaa oo kaliya Xisbullah. Hadda dowladda maadaama ay qayb ka tahay heshiiskan, waa in ay ayada go-aanka qaadataa. Nin kale oo lafagura ah ayaa waxa uu asna u dhigay toddobaadyada soo socda ayaa waxay noqon doonaan kuwo muhiim u ah colaadda, waxayna ku xirnaan doonaan mowqifka uu qaato madaxweynaha la doortay waddanka Maraykanka Donald Trump ee la xiriira dagaalkan Lubnaan iyo mustaqbalka Lubnaan waxa uu noqon doono.
Waaya, marka laga tago qabiir Qaasim Kaysar, ma jiraan khubro kale oo arrimahan ka hadashay oo iyaguna aragtidooda soo bandhigay.
Caadil Shadiid oo ah siyaasi lafaguraa arrimaha Lubnaan ayaa waxa uu sheegay Israa'iil way akhriyi weyday fariinta ka imaanaysa Naciim Qaasim, gaar ahaan khudbadiisii ugu dambeysay, maxaa yeelay waxay isku haleynaysay in dhinacyada ka soo horjeeda xisbiga in ay la tartami doonaan markii xabajoojin la gaaro, laakiin awooddaasi xabajoojinta ah ayay fursad ku heli lahaayeen, sababtoo ah xisbiga lalama tartami karin xilliga uu dagaalku socday. Israa'iil ayaa waxay isku dayday inay Xisbullah in ay laba khiyaar siiso. Waa mide inay caqbasho Xisbullah xadgudubkana Israa'iil markasta joogto u samaynayso, iyo in Xisbullah uu u muuqdo inuu tabar daran yahay, iyo in lagu jawaabo laguna eedeeyo ama Xisbullah markay jawaabto lagu eedeeyo inay ayada heshiiska Xisbullah inuu heshiiska jajabiyey, dibna ay u bilowdo duqeyn iyadoo taageero ka helaysa caalamka iyo gobolka, sida Shadiid uu hadalka u dhigayo. Xisbullah labadoodaba midna ma samayn. Ra'yiga culus waxa weeye ma uunan ka jawaabin xadgudubyada Israa'iil sameynayso, waxayna xaqiijiyeen inay awood u leeyihiin inay u jawaabi karaan, laakiin inay fursad xisbiga uu siinayo dhinacyada kale ee heshiiskan qeybta ka ah siday doorkooda u qaadan lahaayeen oo xabajoojintii lagu meelmarin lahaa, Israa'iilna ay uga bixi lahayd deegaanada ay ku sugan tahay. Marka laga gudbo in si wanaagsan loo ogsoon yahay in dhinacyada kale aynan ku qasbi karayn Israa'iil inay wax samayso, haddana xisbigu wuu isxakameeyey.
Waaya, aan kusoo gabagabayna marka doorka dowladda Lubnaan muxuu yahay ee arrimahan ay ku aadeen?
Shadiid ayaa waxa uu aaminsan yahay in mowqifka Lubnaan in ay jawaab la bixiyo oo xisbiga uu bixiyo marka lasoo afjaro 60-ka maalmood ama markay dhammaatay 60-ka maalmood ee la qabtay, waxay noqonaysaa wadiiqo cusub oo tii hore ka duwan in la maro. Taasina waxa ay keenaysaa in Israa'iil ay ku guul daraysatay inay heshiiskii meel mariso. Tan kale oo iyadana aad la isugu raacsan yahay ayaa waxay tahay go'aanka uu qaadan doono Trump iyo doorka uu qaadan doono la xiriira qalalaasahan. Waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isku dayayo in uu sameeyo waaqic inuu ka sameeyo Lubnaan gudaheeda inta una Trump madaxweynenimada imaan, maxaa yeelay wuxuu ka baqayaa madaxweynaha soo socda iyo maamulkiisa inayna ogolaan doonin waxa Israa'iil ay ka rabto waddanka Lubnaan. Taa beddelkeedina reer galbeedka waxa ay u sheegeen Netanyahu daanta galbeed iyo marka ay timaado buuraleyda Golan inay taageersan yihiin siyaasadda Israa'iil, laakiin Lubnaan marka ay timaado lug ayaa u laaban baa laleeyahay Maraykanka iyo gaar ahaan maamulka soo socda.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad unala socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Nabadgeli.
No, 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 no. Xilligan ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah Ku hadal bilaash ah.